Baysteen baa hadalka qaatay. Waxaan horta isaalay intaasoo ninoo Warsangelin, macnaha ninka ugu yar waxaan si 40 madaxa waa la dhaafay. Wuxuu u garan waayey qura hal tusaale. Buurahan haddeerta oo Daacishtu timi hadday soo galeen. Marka anigu Warsangeli ahay, Galgala, Milxo, Baran dusheeda intaa ka dhexoba Al-Shabaab baa degan. Dadka waxay ku hayaan Ilaah inta haliyey ee dileen, Ilaahu baa ka warhaya. Weli qof Warsangeli ah isma u weydiin maxay tahay sababta markii maanta dhul Cali Saleebaan ay Daacish gashay uu Siciid Cabdilaahi Deni xoogga u saaray, intaas oo sano oo xilo Warsangeli ay ku jirtay Al-Shabaabna uu xoogga u saari waayey. Hal maalin qof isma weydiin. Macnaha marka waxaa weeye, waxaan ka wadaa dadka kan Sanaa ka soo jeeday walaana waa aanu ka mid nahay. Inaad waa dad waxay soo socdaan qarni qarniyaha laga soo baxay bay soo socdaan. Goor ay la fikerayaan ma garan karo. Goor la fikerayo ma garan karo, goor ay fikerayaan ma garan karaa. Waxaa weeye qofka fikerayana waxaa weeye waa sidaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni xoog buu wuxuu saaray inaan ninkii Jamaal ee waddanka Sanaag wax badan taray iyo Highland inuu rido, inuu xataa odayaashii uu qorax u dhigo buu Siciid Cabdilaahi Deni sababay.
Yes.
Marka inaad wax badan waan ka hadlaa, laakiin cid kula fahmaysaan jirin.
Inaan waxa kan waa mashruuc, waxa weeye waa mashruuc. Hadda day markaan kuu sheega afar dowladaa meesha ku jira. Waxaa ku jira South Africa, Imaaraadka, Ingiriis iyo Ethiopian. Waxa weeye waxa kan waa mashruuc argagixisadan lagu sheegayo, waxa weeye waa mashruuc complete oo lagu wiiqo adduunka. Hadda Suudaan baa laga soo saaray, waxa weye dhinacna hadda kusoo socdaan. For example, waxaan ku siinaynaa ninka la yihahdo Yuusuf Bacluul markuu ka hadlayo yidhi Berberey ka soo degaan, waxaanan u gudbinaa ilaa Burcay maraan, ilaa buurahaasay galaan. Oo waxaan wax isku xiran wey. Okay, dhakhtarka ku yaala Sanaag Ceergaaba ku dhex yaala mana la yihahdo dadka lagu hadda tatobaa lagu daaweynaya Puntlandna meel la socon waxa kan. Marka inaan waxa kan waa mashruuc dadka kale masaakiinta waxaan lagu banay shirkadaha meesha. Dhulkiina waxa weeye waa dhulka ugu khayraadka badan Soomaaliya, hadday noqoto berri, hadday noqoto bad, hadday noqoto meel walba, waa dhulka ugu khayraad badan.
Haddii ka warrama dadkii lahaa Ilaahay indhiheeda ka qariyay waxa nimcadaas.
Marka waxa weeye
Dadkeena quraan la saara dadkan wallahi.
Dispute-ga lagu sheegaya marka waxa weeye dhulkeena maxaa loo gelay dispute area? Ceelal batrool baa dhex yaalla, macdana dhex yaalla. Marka dadkan waa inay fahmaan meel shishaa lagala dagaalamaya. Waxaan waxa ka dambeeya shirkado waaweyn baa ka dambeeya. Haddan Yuusufo, Suldaanow, waxaasoo dhan waa la qortaa, waa la aruuriyaa, shirkadaha meesha yimaadaa la aruuriyaa, magacyadooda la qortaa. Waxaasoo dhan waxa weeye maxkamadaad la geli kartaan, hadhow waa dacweyn kartaan, because gaaladu waxa weye waxay adeegsataa Carab bay adeegsataa iyo Afrikaan iyo waxay adeegsataa. Gaaladu waxay ka carartaa maxkamaday ka carartaa, shirkaduhu maxkamaday ka cararaan. Hadhow waxa weye billions baa la qaraameynaya waxaas oo lacag lagaga qaadaya. Marka dadkaagana baraaruji, waxa kan maamul lamaha, waxa weye waa mafia wey, waa mafia. Dadkaagii buu gatay. Dad horumar male, dhakhtar male, wado male, iskuul male. Waxa kan dad kale lagu soo adeegsanaya ka waran oo khayraadkaaga iska guranaya. Adigana waxaa lagu keenayaa afduub baa lagugu sameynaya. Ninkan Afghanistaanka iyo ninkan Sacuudiga, Sacuudina maaha, Sacuudi dhalad maaha, waa Yemeni waxa kan.
Soo gaabi.
Marka waxa weye dadkan idinkaa leen adeegsanaya, dadka wayna baraarujiya, dadka la baraarujiyo waay, dadkan TikTokerka Suldaano taa ku dhaqaaqinaada.
Laabta insha Allah, insha Allah in badan ku dhaaqo ku dhaaqi doonaa insha Allah.
Garbiyo ku soco, in badan baa fadhida, Bilan adaa kasoo horeeya.
Haa, may dhimale war dhimale. Wadi salaamaya dhammaantiin intiina kor saaran reese Khaatumo. Wadi salaamaya dhammaantiin. Laba qodob baan ka hadlay. Labada qodob baan ka hadlay waxa weeye inuu laba taa la isugu wadaa laba waxa la isugu wadaa waxa weeye warne hartigan qabiilkii aynu nahay iyo waxaa la kala garan weyey dowladda SSC Khaatumo iyo maamulka aynu nahay. Waa kala labo, waa kala labo. Dhalasho waa dhalasho, waa tayada Ilaahay naga beeray. Nagse nagu maamul baynu nahay, dowlad baynu nahay, maamul dowladda hoostagaynu nahay, qaran baynu nahay, calan baanu leenahay, madaxweyne aan leenahay, dowlad dhan oo dhammaystiran, hay-adihii dowladda oo dhan oo dhammaystiran baynu leenahay. Marka waxaan leeyahay inuu dadkan miidiyaha ka qaylinaya fikirkiisa ka hadlo ama u hadlo maamulkiisa ama u hadlo bahalkii, waxaa lagu calaamadinaya waxaan jirin iyo waa kaa iyo Majeerteen buu necab yahay ba. War anagu Majeerteen ma nicin, Hartina ma nicin, waa walaalaha iyo Ilahay baa naga dhaliyey.
Laakiinse ilmaarayaalow, maamul baa anagu leenahay, dowladdaasaan leenahay SSC Khaatumo. Dee ehelnimadu waa meesheeda, nagse kala maamul baynu nahay. Idinkuna Puntland baa leedihiin, aamina, annaguna Khaatumaan lahayn, waa aaminayna. Sidaasaa qurux badan in la fahmo, waxa la kala fahmo baa qurux badan, in wixii la isku dhaqaldin, in wixii la soosgelin. Warniga hartinimadu waa ogahay, anaa harti ah, aabbahay baa harti ah, awoogay baa harti ah, Sooma dee ragga wanan wada dhalan, dhalasha naga dhexaysa. Laakiinse maamulkan adeer ma nala leeyahay, Fiqishini baa nala leh, Madhibaan baa nala leh, waxaan ku yidhi Soomaali kala nala leh. Waa maamul ee ka dhisan ee halkaa ka dhisan wey oo dowladda hoostaga. Marka in wixii la fahmo oo waxaa la rabaa in maamulkaygii dhammaynta inta la duuduubo, la duuduubo, la duuduubo, qabiil la hoosgeeyo. Nin qabiil waan ka baxan, waana kasoo gudbay. Qabiil ma yihi, qaran baanahay, dowlad baanahay, maga qaran halkaa degan baanahay, dowlad dhammaystiran, hay'adihii oo dhan dhammaystiran baanahay. Maanta qabiil ma yihi, qabiil niman ku noqdo iyo waxa la hoosgeeyo ma yihi. Nin qaranaanahay oo dowladeesii Khaatumo baanahay. Wixii in la fahmo baa qurux badan. Eeg, wixii imad isku dhex darta maaha. Dowlad baa tahay, qaran baa tahay, calan baad leedahay, dowlad baa tahay. Nagse inaad wixii hoos geliso oo tiraahdo heer hebel baanahay, anagu heer hebel ma yihi, heer hebel waanahay oo aniga ah. Nagise xagga dowladnimo la eego ma yihi. Waxaan kaga cadaynaya in maamulka Puntland ee jooga ee Puntland inuu ogolayn Khaatumo. Wax yaroo tusaale siinaya: maalintii dhawood aan kubadda qabsanay oon ku guuleysanay gobolka aan ku guuleystay, way qabsadeen kubadday qabsadeen. Yaa la soo ururiyey? Jareer iyo kuwo kaloo kale san waaweyn baa inta lasoo tubay. Waxay u socdaan, waxay u ciyaarayaan gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka waryaa islaama ilaha yaqaan Ceeri Gaabo. Hadda waa jareer aanu aragno inaysan waaweyn yihiin, jareer yihiin. Kaniyo nimankaas aynu ehel ahaano dadka mid shacabka degan meesha, nagse maamulka isma tusi karno, isma arki karno, nama arki karaan. Hadday nafta noo hayaan, nafta naga qaadi lahayn. Maamulka Puntland hadday nafta naga qaadayaan, nafta noo hayaan, wallaahi bilaahi tallahi way naga qaadi lahayn ee wayna naga qaadi karin. Soomayna garan in la fahmaa qurux. Indhihiina aad ku arkayseen, indhihiina ayaa miidiyaha ku taallay, iyadoo inta lasoo dhigay sawirkii ay jareer inta lasoo ururiyey, jareer inta lasoo ururiyey la yidhi waa Sool, waa Cayn, waa Cerigaabo. Xaggee Sool iyo Cerigaabo ku noqdeen? Bal noo sheegay meesha ku noqday. Lagu array jareer yihiin dadkan waaweyni. Niyow, dadka shacabku waa meesheeda, nimankaa hartay, tolkaa hartay waa meesheeda. Maamulku ma ogola. Waryaa, intuu maamulkaas jiro 15 waxay soo saareen warqadood oo leh waxaanu guddoomiyahan u magacawnay baraha, guddoomiyahan u magacawnay, guddoomiyahan u magacawnay Cerigaabo, guddoomiyahan u magacawnay Lascaano. Bal hadday Sool kusoo qoreen, guddoomiyahan usoo qoreen, xaggee joogtay markaa? Dadkiina buuqaya, hartiya isku khaldaya hartiga iyo maamulka beerga harti gobolka Sool, caasimadda ee sii Khaatuma ay usoo magacaabeen barasaabka. Markay Buuhoodle usoo magacaabayeen barasaabka, xaggee jirtay? Ayn warqadii hayno, proof ay tahay. Warniyo niman maamulka isma ogolin, isma arki karno. Runtaa fiican, maamulka Puntland wallaahi oo bilaahi oo tolaahi isma arki karno, dab iyo baasii baanu nahay. Laakiin nimanka hartiga ee halkaa degan waa nahay, isku dhig waa nahay, niman harti waa naga dhexaysaa. Nagse maamulka marka laga hadlo una nimankaas inuu jiro ma ogola. Wallaahi bilaahi tolaahi, nimanka aan qoriga iskaga hayno oo xabadda la hortaaganahay, kuwa asaka daran Garowe iyo bile iyo tolle, kuwaa Garowe ee xiga aynu walaalaysanano ba maamulka Puntland ka tirsan baa wallaahi ka xun kana xaasisan. Waryaa, inagoo aan ognayn maamul nahay, inagoo aan ognayn dowlad Samaysanay.
Hindida. Hindida dheh, hindida.
Ha, hindida, ha, hindida. Inagoo aan maamul samaysanay oo la ogyahay intaan maamul samaysan, madaxweyne samaysanay, dowladu nahay, maamul federaalku maamul noola aqoonsaday ayaa jareer la qortay, jareer iyo Afrikaanta soo qortay. Ku xumayn waxaan ku xumaynaa SSC Khaatumo. Niga waxaas waynu ognahay maamulka hindida halkaa joogta, kala gafuurka waaweyn le ee jareerta qori, iyagaa jareere jareerta qori. Waxaan leenahay adeer gacaliye, xabadda aan qoriga ku hayno idinkan ilbaska kin eegi, ishana waa iska eegina, ishana waa iska eegina. Haddaanu SSC Khaatumo cadow baatiin, SSC Khaatumo waan idin ognahay, run haddaad doonaysaan. Laakiin dadkan ku khaldaya, dadkan hartinimada ku khaldaya ee hoosta u gelinaya harti, harti, war harti annaga ah niyow, harti annaga ah, diidina mayno. Laakiin maamulka ah iyo hindida halkaa degan, hindida kala fuqa waaweyn leh, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi xabad baa naga dhaxaysa sida caadiga.
Ka soo gaedaa.
Maya, garbiya su-aal baan weydiinaya bas, ma ku weydiin karaa inaan garb su-aal?
Siida, siida.
Okay, inaan waxaan ku weydiinayaa.
Okay, Buuhoodle waxaa tiri barasa baa loo soo magacaabay. Okay, Buuhoodle soomay oran jirin 26 sanaan xukumayni?
Aad ya.
Okay, dakhliga Buuhoodle markay haysteen meesha yidhahdeen wax xukumaynay imisuu ahaa? Imisuu ma ka waraysa adigu?
Maya, mala ma garan karo.
Okay, dakhli meesha ma lahayn, 30,000 keliya meesha laga heli jiray wax keliya. Maantana annagoo sanad jirna imisa dakhligana ma garanaysa Buuhoodle? 374,600 oo dollar way ka war. Miyaan marka miyaanay faraq u dhexeyn, faraqa u dhexeeya ka war?
Inaar waan ognahay wax weyn baa u dhexeeya, wax isu dhow toona maaha ee.
Weliba waa one year, waa one year.
Waa one year keliya ka war, waa one year keliya ka war.
Oo weliba mashaariicdii weli u imaan.
Ka war, waa one year.
Marka waxa weye mar walba waa inaan horumarkeenna iyo iskaan gaarnay iyo inta horumar aan samayna waa inaan dadka u sheegnaa.
Sax weeyaan, mayna waa ognahay annagu, no, waa ognahay, haddana waa ogeyn, horena waa ogeyn. Cali Khaliif Galaydh ba Ilaahay u naxariista, waxaa laga hayay hore wala adoo kelima lihidin, Ilaahay u naxariiste, kuwa ay dhowayd ku cadawa runtii wayna caddaata. Marka waa soo gebagabey, waa soo gebagabey.
Ereygii laga cabaadaya ku.